Halgamaa Cali Cabdullah Fiixiye kusalaan.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda Ogaadeniya gaadhay, Allaha u naxariistee, meydka marxuum Naftihure Cali Cabdilla Fiixiye Xirsi Cali Shucaac oo lagu aasayo galabnimada maanta magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda Ogaadeniya. Meydka marxuumka ayaa laga qaaday magaalada Nairobi subaxnimadii saaka, asagoo maalinimadii Jimcada ku go'ay magaalada Nairobi. Naftihure Cali Shucaac ayay geeridiisinu gilgishay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Cali Shucaac ayaa ahaa mid ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed, sidoo oo kale muddada badan ka shaqaynayay sidii looga gungaari lahaa mabaadiida qof walba oo Soomaaliya oo wadani ah ku duugan qalbiyadiisa, taasoo ah in mar uun ay xorriyad hesho ummadda Soomaaliyeed ay gumaysato Xabashidu. Cali Shucaac Cabdilla Fiixiye ayaa inta la ogsoon yahay ka shaqaynayay maslaxada ummadda, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid diiradda inta badan saara barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale wacyiga bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Tan iyo yaraantiisii, Cali Shucaac Cabdilla Fiixiye Xirsi wuxuu ka shaqaynayay danaha ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku yeeshay magac weyn iyo maamuus. Marxuumka ayaa maalinta oo lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda Ogaadeniya. Aniguna waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi, halkani waa wakaalada wararka Ogaadeniya.